Kadib markii uu Madaxweyne Farmaajo ka soo ambabaxay garoonka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, islamarkaasna uu yimid magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxa uu hortegay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, waxa uuna xoogga ka siiyey arrimaha doorashooyinka dalka iyo xaaladaha dalka meesha ay marayaan, iyadoo markaasi 48 saacadood ay ka harsan tahay muddo xileyntiisa. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka warbixiyey xalka uu dalku taagan yahay iyo qodobo badan. Barnaamij horeedkan ayaa diiradda ku saari doonaa, daawadayaal. 8-da Febraayo oo saacado uun qura ay naga harsan yihiin, maxaa dhici kara haddii dalka sidan uu ku sii jiro, islamarkaasna Madaxweyne Farmaajo uu kursiga sii joogo? Barnaamij horeedkan ayaa ku faaqidi doonaa, daawadayaal, balse marka hore muuqaalkan laag saaro, la wadaaga saaxiibtaada si aan u helno saaxiibo fara badan, si ay markaasi uga faa'iidaan macluumaadkaynu halkan soo gelino xilli kasta iyo saacad waliba. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan aad daawanayso. Markana daawaday, kusoo dhawow barnaamij wareedkii qodobadii hordhaca kusoo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan. Sabscribe-kana ha inaga hilmaamin oo inagu caawi. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta khudbada ka horjeediyey xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya kadib fashilkii ku yimid shirkii Dhuusamareeb ee uu la lahaa madaxda maamul goboleedyada dalka. Shirka natiijo la-aanta kusoo dhammaaday ee Dhuusamareeb ayaa ujeedadiisu ahayd in laga heshiiyo khilaaf hareeyay fulinta heshiiskii Sebtembar ee ay dhinacyadu ku heshiiyeen in la qabto doorasho dadban ka hor inta uusan muddaxileedka madaxweynaha soo dhammaanin. Inkastoo Madaxweyne Farmaajo uu dalbaday inuu hadal u jeediyo labada aqal ee baarlamaanka federaalka, ayaanay taasi suurtagelin kadib markii uu guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi uu sheegay inaanu jirin codsi si sharci ah madaxweynuhu kusoo weydiistay Aqalka Sare si uu hadal ugu jeediyo. Sidaas oo ay tahayna senataradu ka biyo diiday hadalka guddoomiyahooda oo tegay Golaha Shacabka, iyana guddoomiye Mursal ayaa u sheegay inay golaha ka baxaan maadaama cidda lala hadlayo ay tahay xildhibaanada Golaha Shacabka oo keliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa khudbadiisii kaga hadlay arrimaha doorashada. Waxaan halkan kusoo koobaynaa saddexdii arrimood ee ugu muhiimsanaa ee uu madaxweynuhu maanta kaga hadlay iyo saddex kale oo uusan soo hadal qaadin. Arrimaha uu ka hadlay madaxweynaha waxaa ka mid ah arrimaha uu ka hadlay madaxweynaha. Arrimo badan ayuu soo hadal qaaday madaxweynaha uu ku tacalluqay khilaafka doorashada, isagoo eedooyin dusha uga tuuray madaxda Jubbaland iyo Puntland oo uu ku eedeeyey inay is-hortaageen fulinta heshiisyadii doorashada ay markii horeba saxiixeen. Labaduba waxay iyagana isla eedaasi oo kale u soo jeediyeen dowladda uu Farmaajo hogaamiyo. Halkan waxaan kusoo koobaynaa qodobadii ugu muhiimsanaa khudbadda madaxweynaha. Talada baarlamaanka ayaan kusoo celin doonaa. Madaxweyne Farmaajo oo soo hadal qaaday fashilkii markaasi shirkii Dhuusamareeb kusoo dhammaaday ayaa tilmaamay inay jirto hal fursad oo kale, taasoo sida uu sheegay ay doorashada isaga imaan doonaan madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada. Haddii kulankan is afgarad laga gaari waayana ay talada u soo celin doonaan baarlamaanka. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo inaan diyaar u nahay hirgelinta heshiiskii 17-dii Sebtembar, waxaana idinka codsanaynaa inaad nagu garab gashaan sidii walaalaheen naga maqan u qancin laheen inay qayb ka ahaadaan hirgelinta heshiiska, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Shisheeye ayaa gacmaha kula jira arrimaha doorashooyinka. Madaxweyne Farmaajo ayaa khudbadiisa ku sheegay in ay jirto faragelin shisheeye oo dabada ka riixaysa in aan lagu guuleysan heshiiska doorashada, wuxuuna ka gaabsaday inuu carabka ku dhufto cidda faragelinta ku haysa doorashada heshiiskeeda. Guud ahaan xaaladda Soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinka xaqiiqatan waxaa ku jirta faragelin shisheeye. Aniga ma oranayo gobol hebel ayay ku badan tahay faragelinta, laakiin xaqiiqatan faragelintaasi ayay wax markaasi noogu hagaagi layihiin, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Farmaajo ayaa xildhibaanada u sheegay in Soomaaliya ay tahay dal madax bannaan, islamarkaana ay tahay inaan la dhageysan waxay sheegayaan shisheeyaha, taasina ay tahay go'aan masiiri ah oo qof walba u taala, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha ma uusan sheegin dalka ama dalalka uu ka hadlayay, balse dhowr jeer oo hore ayay dowladdiisu ku eedeysay dalka Kenya inuu ku lug leeyahay khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo Jubbaland. Kenya ayaa beenisay eedeymahaasi, sheegtayna in khilaafka Jubbaland ay tahay arrin u dhexeysa Soomaalida.
Diyaar ayaa u nahay fulinta heshiiska 17-dii Sebtembar, waa qodobka saddexaad ee Madaxweyne Farmaajo uu soo hadal qaaday. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku eedeeyey Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in ay diideen hirgelinta heshiiskii 17-dii Sebtembar ee sanadkii hore lagu gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho ee looga heshiiyey doorashada Soomaaliya. Khudbadda Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa inteeda badan waxay daarneed tanaasul uu sheegay inuu kasoo sameynayay arrimaha doorashooyinka tan iyo shirkii Baydhabo ee doorasho qof iyo cod ah lagu ansixiyey ilaa laga soo gaaro shirkii xalay guuldarada kusoo dhammaaday ee Dhuusamareeb. Balse wuxuu sheegay in ay jirto rajo aan xal ku gaari karno haddii aan mar kale markaasi kusoo laabanno. Wuxuu xildhibaanada golaha shacabka ka codsaday inay gacan ka geystaan qancinta labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland, wuxuuna rajo ka muujiyey in kulamo kale la isugu yimaado. Arrimaha uusan ka hadlin madaxweynaha waxaa ka mid ah arrimo dhowr ah ayuusan madaxweynaha kusoo hadal qaadin khudbadiisa ama uusan ka bixin faahfaahin dheeraad ah, waxaana markaasi halkan kusoo koobaynaa saddex ka mid ah arrimahaasi. Muddo xileedka dhammaaday maxaa laga yeeli doonaa? Madaxweynaha ayaa sheegay inuusan jiri doonin firaaq dastuuri ah, balse ma sharxin qaabka looga baaqsan doono firaaqaasi maadaama xilhayntiisa dastuurka ku eg tahay 8-da February oo Isniinta. Musharaxiinta mucaaradka ayaa horey u sheegay inaysan yeeli doonin muddo kordhin, waxayna sheegeen in loo baahan yahay in la yeesho kulan ballaaran oo dhinacyada u dhan yihiin oo looga arrinsanayo xilliga kala guurka haddii uu fashilmo shirka Dhuusamareeb muddo xileedka madaxweynuhuna dhammaado. Qodobada kale oo uusan ka hadlin Madaxweyne Farmaajo waxaa ka mid ah fashilka shirka Dhuusamareeb. Arrinta khilaafka doorashada ee muddada dheer soo jiitamaysay ayaa lagu gorfeeyey shirka Dhuusamareeb ee shalay fashilmay, waxaana ugu muhiimsanaa muddo xileedka dowladda, muranka gobolka Gedo ee u dhexeeya dowladda federaalk iyo maamulka Jubbaland, arrinta xildhibaanada gobolada waqooyi iyo tan guddiga doorashada oo uu muran badan ka taagan yahay. Madaxweynaha faahfaahin kama bixin waxaa la isku mari waayey, balse wuxuu ku soo koobay in wasiirkiisa warfaafinta uu arrintaasi faahfaahin ka bixiyey. Waxyaabaha kale uusan madaxweynuhu ka hadlin waxaa ka mid ah kulan kale iyo mar kale. Inkastoo madaxweynaha uu sheegay inuu jiri doono kulan kale oo dhinacyada khilaafka ay isugu imaan doonaan, haddana ma sheegin goorta iyo halka uu kulankaasi ka dhici doono, iyadoo wakhtiga markaasi uu aada isugu gurayo. Gudaana daawadayaal, waa naga taa barnaamij wareedkii aad ku daawanayseen janalkeena Zucamada Official. Fadlan like saar muuqaalkan oo la wadaaga saxaabtaada si aan u helno saaxiibo fara badan.